Dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatada abaaruhu saameeyeen ku dhaqan deegaanka Kurjiga ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalka ka codsay inay si degdeg ula soo gaadhaan gargaar bila'aantinimo.
Waxaa nagu dhacday abaar weyn oo ballaadhan oo Ilaahay keenay oo mucjiso oo waxa weeye waxanaan weli arag baa dhacay. Xoolihii baa iscunay, sarac baa ba'ay, abaaraa dhacay, biyo la'aan baa dhacday, baad la'aan baa dhacday. Ummaddii way ka wada qaxday dhulkan oo cidima joogto. Wixii baktiyey maa wixii kale xoolihii waa laga kaxiyey. Waxa weeye waxa dawladda oo xukuumad la yidhaahdo walaa degmadan Arabsiyood aanu hoos tagno iyo gobolka Gabiley la yidhahdo, wax maamul la yidhahdo, ilaa wasiir ilaa guddoomiye degmo, waxaanu indhaha saarnay oonu aragnay ma ay jirto. Wax mas'uuliyad ay ka yihiinna ma jirto. Waxaanu nahay beer beeshaa ka soo noqota saddexdaa duburood hoostooda dooxaa geeda berin halkaasaan kaga dhownahay. Arabsiyaanu kor uga soo laabanaa, dhankaan waxaan ka soo noqonnaa dooxaa la yidhaha carro guduudan. Intaa inta u dhaxaysa wax maamul dow.
Waxaanu nahay ummad abaar alla riday ayaa nagu dhacday. Haddii ay nagu dhacdayna walaa degmo walaa gobol wax naga warhayaa ma jiro oo Somalilaani. Waxaan u baahannahay biyo iyo baadba, waanu u baahannahay deg deg loola soo gaadho oo dawladd iyo ganacsatada lala soo gaadho. Miskiidkii salaaddii wax lagu weysaystaba waa la waayey, biyo baad waa la waayey. Ha ahaato dabkii carruuraha waa ka wada baktiyeen, dab looma shidaba.
Waxaan helay sanadka maanta ah abaar ballaadhan oo roob la'aaneed oo amad la'aaneed oo gacan la'aaneed ayaa la kulannoo nala derisay. Markaa waxa weeye goonyaha hareeraha ilaa Geeda Beera ilaa Shabeelle ilaa Duburaha ilaa Laamaydii hoose Arabsiyo inta ka dhex lehee degani inaanay gacan alle iyo gacan aadamo labadaa midna dee tii Ilaahay lagama quustee. Waanu sugaynaa risiqa Rabbi, waynu u simanahay, waananu sugaynaa, laakiin caawimo inaanaan helin oonaan waxba qaadan ayaanu sheegaynaa. Biyo la'aanna ay kow ka tahay waxa dhibaatadaana haysata. Walaalaha iyo waxaanu idiin sheegaynaa dhibta halkaa ka taagan inay biyo la'aanina u horeyso maanta mucaawino raashina na ay aanu u baahannahay.
Adduweynaha u sheegaya dawlad, raciyad, hay'ad, ganacsato, waxaanu dul joognaa maalkaygii lafihiisii. Markaa waxaan ka doonayaa dadweynaha tiradaa leh caawimo deg dega inay nala soo gaadhaan.
Wax alla wax maalinka maanta dibad u baxaa ma jirto. Xoolihii way wada ruqanayaan, dadku waa kakadaalo. Yaa dee Ilaahay baa daayinahe, dee deeqda bini'aadanka haddii Ilaahay yidhaahdo, deeqda ganacsatada, hay'adaha, dawladda, waxba yay naga hagranin.
Bilow.
Waxa weeyaan meel abaareed baanu nahay, abaaraa nagu dhacay ilaa Korjiga ilaa Beeye Qalooca baanu nahay. Wixii dubraha ka soo rogan abaartu aad bay noo haysaa. Biyo ma hayno, baad ma hayno. Waxaanu doonaynaa raashin in nala soo gaadho iyo caawinimo. Aad baanu u laalaadnaa, aad baanu u liidan.
Inta aanu jirray tanoo kale namay soo marin, yaa tanoo kale namay soo marin. Waa haddii xoolihii way madheen. Maanta haddii waxaa sarac ma jiro, carruurtii yaryareed caddaysi ma haysato. Adduunyadii saasa iyo kolkaa haddaba waxaanu u baahannahay in maanta haddii rabxiyey nala soo eego oo la ogaado dadkaasi wixii maanta haddii rabxiyey ku nool in la arkaa ayaa dee waana leeyahay, yaa waana leeyahay. Wariyaan maanta haddii rabxiyey dadka la iloobine, waar wixii lagu tari karayo agoonta.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Askar Xirsi. Meeshan aan idinkala hadlayna waxaa la yidhaha Beeye Qaloocan. Waa dhulkaa abaareysana ballaadhan weeyaan. Wixii indha arkayaan beelka gooyaan. Idigu bandhiina waad ku arkaysaan. Marka jiitaa ballaadhan ilaa koona ilaa koona waddanka abaar weyn baa ka dhacday. Biyaa loo baahan yahay, baad waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay biyo, baad iyo wax kastaba doonaynaa in nalaga caawiyo abaaraha. Dumarkii waa talax gabay, in biyaha loo keeno, in raashinka loo keeno.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilkacase, TV-ga caalamiga SBC, magaalada.